Khilaafkan dowladda federaalka iyo Puntland maxaa lagu xallin karaa oo lagu soo dhameyn karaa?
Waxaa lagu xallin karayaa waxa weeyaan in walaalkaa kama maarantid. Soomaalidu waxay tirahdaa, yacni ruuxaadan ragaan ishuraynin yaysan ishalaynin, rag aan ishuraynin yaysan ishalaynin.
Guushan kursigan golaha ammaanka dowladda federaalka loo doortay wuxuu imaanayaa xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta dhanka hubka. Soomaaliyan dhibaato fara badan ayaa dhanka ammaanka ka haysta ee ururka Al-Shabaab. Marka labadan sano ee golaha ammaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joogto, maxaa faa'iidaha ay ka gaari kartaa dhanka ammaanka marka la yiraahda iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab? Dhinacan kale, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya dirsa, gaar ahaan xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxay dhahaan Puntland saluugeeda ma dhammaado, khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda federaalka aad buu usoo noqnoqdaa, madaxweyne walba oo Puntland soo marana dowladda federaalka way isqabtaan. Maxaa Puntland keenaya khilaafka dowladda dhexe uu kala dhexeynayo inuu mar walba uu soo laabto?
Reer Puntland waa dad ku sifoobay, yani Soomaali jacayl iyo Soomaalinimo ku sifoobay weeyaan. Taariikhiyan markaad dib u fiirisid, labaa la gudban ayaga. Reer Puntlandow, dalkii mideeya oo xukuma, idinka isu geeya. Dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo aad ayaa tihiin oo runtii Soomaalinimada ku yaqaan, ku calaamaysan, ku suntan. Dalkii mideeya oo isu geeya, ama dadka waxa weeyaan ama xukuumadda raaca oo kaalmeey, ku kaalmeeya dalka inay midayn lahayd. Labadaas in loo gardhigto way ku fiican tahay. Garnaqsigu wuu fiican yahay inay dalkii midoobeen, inay dalkii in ayaga xukumaan oo ay mideeyaan oo isu geeyaan Soomaaliya meel kasta ay mideeyaan, ayagay la taallaa. Haddii taa ay ku adag tahay, bal ninkan taageera oo dal kasta u midayn lahaa ku taageera. Taa in ayaga la weydiiyay ku fiican tahay ha.
Khilaafka hadda taagan dad baa u arka inuu yahay khilaaf u dhexeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u cuskanaya inuu jiray heshiis u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni ee ah in jagada ra-iisul wasaare la siiyo. Waxaa leeyahay taa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu uga baxay Saciid Deni. Ma naqaan heshiiskaas, ma caddeyn kara inuu jirayo in kale. Tan labaad waxaa laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka hor imaansanaa Saciid Cabdulaahi Deni in doorashadan hadda dib loo soo doortay uu kusoo baxo. Marka halkaa ay labadan qof ay iska hayaane, guud ahaan bulshada Puntland ama madaxda iyo ismada Puntland arrin dowladda federaalka uu kala dhexeeya ma ahan. Khilaafkan labadan shaqsi ayaa u dhexeeya oo dana siyaasadeed ay eegayaan ayaa la leeyahay. Arrimahaasi maxaa kaaga muuqda?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhaqankuma kala tegin oo dhaqankii waa jiraa, waa isdhexgalayaan, waa isguursanayaan, abti iyo adeer bay isu yihiin. Ummadda Soomaaliyeed ganacsi kuma kala tegin, way wada ganacsanayaan oo ganacsiga meel kasta u joogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku kala tagtay waxaa loo yaqaano politics waaye. Dadkan political elite-ka ah ayaa ummadda Soomaaliyeed kala geynaya oo kala irdhaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa isku diraya oo runtii ay la nasan laadahay oo ay runtii ay ka kici laadahay oo ay u midoobay laadahay oo cadow ay isaga celin laadahay waa dadkan political elite-ka ah, dadkan siyaasadda horkacaya, saamilada siyaasadda Soomaalida ayaa ummadda Soomaaliyeed isku diraya. Marka mararka qaarkood waxay isku hayaan dan qaran maaha, waxay isku hayaan dan shakhsi weeyaan, waxay isku hayaan dan kursi weeyaan, waxay isku hayaan dan siyaasadeed weeyaan. Haba yaraatee uma turaan shicibka ay xukumaan, uma turaan dadka Soomaaliyeed, ma fiiriyaan qaramada Soomaali, ma fiiriyaan qarannimada Soomaaliyeed, ma egaan cadowga hoganaya ee dul hoganaya ummadda Soomaaliyeed. Dan iyo xaja kama laha. Waxaa keliya runta ay eegayaan waxay kursigaas iyo awooddaas ay rabaan iyo hantidaas boobka ah ee qaranka ummadda uu leeyahay inay boobaan oo ay ku cayilaan oo ay ku buurtaan. Intaa un bay runtii raadinayaan. Waana tan keentay Soomaaliya inay degi leedahay 33 sanaan soo dhaafnay. Waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano political crisis, waxaa ku dhacay leadership crisis ku dhacay, yani waxaa ku dhacay hoggaan baa ku dhacay, hogaankii ka hallaabay. Marka haddii hoggaan fiican Soomaalida ay hesho, dadka Soomaaliyeed waa dad la hogaamin kara, waa dad aad u wanaagsan weeye, aad u niyad fiican waaye, dad islaam oo aad u niyad fiican dadka Soomaaliyeed weeyaan. Hadday heli lahaayeen hoggaan daacada, hadday heli lahaayeen hogaamiye saxa, way runtii way daba kici lahaayeen. Marka taasaa keenaysa maarta.
Hadda khilaafkan dowladda federaalka iyo Puntland maxaa lagu xallin karaa oo lagu soo dhameyn karaa?
Waxaa lagu xallin karayaa waxa weeyaan in Walaalkaa kama maarantid. Soomaalidu waxay tirahdaa, yacni ruuxaadan ragaan ishuraynin yaysan ishalaynin, rag aan ishuraynin yaysan ishalaynin. Waxa weeyaan inay si walaalnimo intay guriga isugu soo xirtaan, boardroom isugu soo xirtaan, wada hadlaan, wadanka qarannimadiisa, wadanka yani mustaqbalkiisa, wadanka masiirkiisa inay si sax u wada hadlaan, oo danaha shaksiga ayaga u dhexeeya ay dhinac u riixaan, oo ay fahmaan in soomaalinimadu iyo qarannimadu ay ka weyn tahay danaha shaksiga, ay ka weyn tahay kursiga, ay ka weyn tahay yani awood bororsiga, maarata awood bororsiga ay ka weyn tahay. In yani soomaalinimadu, yani wadankan midnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay wax walba ka weyn yihiin. Taas marka inay u tanaasulaan oo wadankiisa u tanaasulo oo qarannimadiisa u tanaasulo oo dadkiisa u tanaasulo, waa sida keliya xal lagu gaari karo. Oo marka uu iska dhaafo sadbursiga uu samaynayo, oo iska dhaafo danaha shaksiga ee isaga riixaya, inuu iska dhaafo. Taa midda keliya waxaa weeyaan horumar lagu gaari kara, midnimo lagu gaari kara, dalkan oo hore ugu socon kara.
Hagaag, aan u imaana kursiga golaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya loo doortay. Muddo 2 sano ayay hayn doonaan laga bilaaba bisha koowaad sanadka 2025-ka. Horta kursigan golaha ammaanka ee Soomaaliya hadda loo doortay muxuu yahay? Wax naga fahansii bar.
Yani golaha ammaanku wuxuu leeyahay shan xubnood oo joogto ah oo awoodda veto isticmaasho. Ilaa 15 xubnood ay ka kooban yihiin oo lagu soo daraa oo aan joogto ahayn. Marka waddan kasta 2 sana ayaa loo ogolyahay inuu joogo. After laba waa kuwa aan joogtada ahayn. Kuwaan joogtada ah oo shanta ayaga markasta ay joogayaan, laakiin kuwa aan joogtada ahayn muddo 2 sano loo ogolyahay inay joogaan ayaa loo. Waana runtii powerful waxaa waaye position weeyaan. Soomaaliya xilli kale ay soo martay. Waxaan filayaa haddayna xusuusteedu qaldanayn 72-dii, 74-tii meelahaas mar soo qabatay. Waa markii labaad Soomaaliya ay qabanaysa, yani waxaa weeyaan kursiga yani UN Security Councilka ay ku biiraysa golaha ammaanka hadda ay qabanay ay muddo 2 sano ah. Waana horumar weeyaan. Waxay wakiil Soomaaliya waxay wakiil ka noqonaysaa bariga Africa oo dhanba, Africa dhan bay wakiil u noqonaysaa, oo Sub-Saharan Africa dhan wakiil u tahay. Marka waa horumar fiican oo la gaari weeyaan. Waa arrin runtii lagu faani karayo in Soomaaliya maanta ay dib u matasho kursigeeda, maqaamkeeda ay dib u hanato. Waa arrin aada u fiican, waa arrin runtii yani ammaan mudan weeyaan. Ragga kasoo shaqeeyan lagu ammaani karo oo runtii ay ku amaan ama ay ammaan mudan yihiin. Marka waa kursi xasaasi ah, waa kursiga looga dunida looga taliyo, waa meesha yani dunida lagu qaybsado weeyaan. Meesha iyada ah, meesha dunida kursiga dunida lagu qaybsado meesheeda weeyaan. Inay markay joogaan meesheeda ay qayb ka noqdaan waxa weye waa step forward, waa arrin horumar fiican oo la gaari weeyaan. Waana ku bogaadinayaa ciddii yani arrintaas samaysay, aadan uga bogaadinayaa. Waan ku bogaadinayaa ragga maanta arrintaa kasoo shaqeeyey, ama xukuumaddii hore ha noqoto ama xukuumadda iminka jirta ha noqoto. Labada xukuumadba ay qayb ka qaateen, tii horena qayb bay ka qaadatay, kuwaana qayb bay ka qaateen. Labadaba marka waa bogaadinayaa, aad baan uga bogaadinaya, walaal.
Muddada 2da sano ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kursigan aan joogtada ahayn ay hayn doonto, waxyaabaha ay kaga faa'iideysan karta maxay yihiin?
Wixii qaramada taabana waa iska celin kartaa. Soomaaliya taabanaya oo kale, oo micnaha waxa weeyaan waa meesha yani wax lagu kala jaraya. Waxa weeyaan waa meel danaha Soomaaliya ay ka push garayn karaan weeyaan, aada u fiican. Waa meel dadka Soomaaliya saaxiibka la ah ay ka push garayn karayaan weeyaan. Waa meel waxa weeyaan ay la oran karayo dadka ama duwalka Soomaalida saaxiibka la ah meel ay ugu lobby garayn karaan waaye. Waa meel ayaga naftikooda ay lobby ku samaysan karaan weeyaan. Marka waa kursi very powerful muddo 2 sana. Runtii waxaan leeyahay hambaliyo Soomaalida maarata intaas arrin wanaagsan weeyaan.
Guushan kursigan golaha ammaanka dowladda federaalka loo doortay wuxuu imaanayaa xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta dhanka hubka. Soomaaliyan dhibaato fara badan ayaa dhanka ammaanka ka haysta ee ururka Al-Shabaab. Marka labadan sano ee golaha ammaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joogto, maxaa faa'iidaha ay ka gaari kartaa dhanka ammaanka marka la yiraahda iyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab?
Dadkii talada dunida ay ka go'day ay kursi la fadhiyaan. Dadkii talada dunida ay ka go'day ay kursi la fadhiyaan. Marka waa meesha keliya ay danahooda iyo maaragtay waxa ay doonayaan, waxay higsanayaan ay ka sheegi karaan. Haddii la helo dad vision leh oo mission leh, aragti fog leh, oo Soomaaliya inay sabata bixiyaan ay ka go'an tahay, waa meesha keliya ay dadkii dunida, macnaha talada dunida ay ka go'day ay joogtay, waa meesha keliya danahooda ay maarata waxa weeyaan Ay ka riixi karaan oo ay u sharxi karaan oo ay ku qancin karaan in Soomaaliya la nabadeeyo, in Soomaaliya yani waxaa weeyaan yani nimankan argagixisada ku habsaday wax laga qabto, in Soomaaliya ay dib cageeda isugu taagto, in Soomaaliya macnaha waxaa weeyaan ay international community dib ugu biirto, in Soomaaliya ay noqoto wadan macnaha waxaa weeyaan yani jira oo qaaradda Afrika ah oo awood leh ay noqoto. Waa halkay ka bilaabanaysa wey, waa halkii dunida dadkii dunida xukumaya lagu qancin karo in Soomaaliya ay dib u hanato yani waxaa maqaamkeeda siyaasadeed iyo waxaa weeye the lost glory ay dib u hanato. Meesha keliya maanta laga push garayn karo oo laga riixi karaa halka iyada weeyaan.
2dan sano Soomaaliya inta golaha ammaanka ay joogto, arrintan Etoobiya haddaaba inaan kasoo hadalnay, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa dana ah ama guulo ah ama Etoobiya ay uga adkaan kartaa ama ay ka gaari kartaa iyadoo danaheeda eegeysa?
Aada iyo aad wax badan weeyaan, maxaa yeelay waa halka keliya ay Soomaaliya rabto inay yani ay dooneysa oo ay dhici karta inay u sharaxdo waaqaca dhabta ee meesha ka jira iyo damaca guraacan Etoobiya ay wado, oo ay ku qancin karto ragga maantalada dunida ay ka go'do. Waa halka keliya ee Soomaaliya shuttle diplomacy ay ka samayn karto, oo yani markii cod la qaadayo, Security Council la qaadayo, wadamo badana Soomaaliya codkeeda u baahan. Marka shuruud bay ku xiri karaan: annagana codka waa idin siinaynaa, laakiin Etoobiya damaceeda guraacan joojiya oo micnaha ku taageerina. Haddii maanta yani mathalan Maraykanka uu cod u baahdo oo Soomaaliya cod ugu baahdo iyo coday ugu dhahaa, conditionkaas ay ku xirayaan. Adduunku waa give and take weeyaan. Waxaa weeye "Scratch my back, I scratch yours." Yani I scratch my back, I scratch yours. Ha si aan ku sii haa. Waa meesha keliya macnaha waxaa weeyaan ay dhigi karto: "Okay, fine, waa idin codaynaynaa, annagana intaana wadanaa, noo push garaya, annaga intaa wadana, noo riixa." Marka waa halka keliya ee Soomaaliya runta yani waxaa weeyaan ay wax badan ku qabsan karta 2dan sano haddii la helo dadkeeda, haddii la helo waay raggeeda haddii la helo.